Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Movie Review. Inta badan barnaamijkan waxaan dib oogis ku sameynaa aflaamta maalintaas tiyaatarada la saara, waxyaabaha laga dhaha, sheekooyinkooda, in sida tiyaatar loogu siiyo bajaajkooda, wax walba aad kaga baahantihiin ay kaga bogataan. Sidaa daraaddeed maanta laba film big movie ayaa soo baxay dhankaasi Bollywoodka laga leeyahay. Waa aflaamta kalaha filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan, Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, sidoo kale filimka Laal Singh Chaddha hogaamiye ka yahay Aamir Khan. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa labadan film wax u qabsoomay, sidoo kale sheekooyinkooda, waxyaabaha laga dhahay. Intaan guda gelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saaran, ilowin inaad muuqaalka laga noo saarto. Marka hore waxaan concept guud ka bixin doonaa aflaamtan siday ku furmeen tiyaatarada, sida loo siiyey bajaajkooda, waxyaabahaas marka hore eegi doonaa. Qeybaha dambena waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkooda iyo waxyaabaha laga dhahay. Markaan fiirno filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha, saaka wuxuu ku furmay 15% ilaa 20 inta udhexeysa ayuu ku furmay, sida hadda shabakada Box Office India ee shaac ka qaado. Waxaa kaloo rajeyn doonaa maanta gelinka dambe ilaa caabana inuu sarkac sameyn doono. Sidoo kale filimka Akshay Kumar hogaamiyaha ka ee lagu magacaabo Raksha Bandhan, asna filimkan wuxuu ku furmay maanta 12 ilaa 15% ayuu ku furmay. Sidoo kale filimkan Aamir Khan hogaamiyaha ka yahay lagu magacaabo Laal Singh Chaddha, saaxiibada, filimkan wuxuu ku wanaagsan yahay tiyaatarada loo yaqaano multiplexka, inta badan shaleemooyinka lacagaha badan aflaamta ay ka sameeyeen. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa labadan filim iyo waxyaabaha u qabsoon doona, sida hadda la odorosa, sidoo kale expectationka ama waxyaabaha laga filayo. Sidaan ka warqabno, Aamir Khan muddo ku dhow shaashada 4 sano ayuu ka maqnaa. Sidaa daraaddeed filimkan Laal Singh Chaddha waxaa la leeyahay maalintiisa koowaad hadduu dadaalo, filimkan wuxuu keeni doonaa 15 crore ayuu keeni doonaa, sida hadda la qiyaasayo. Sidoo kale filimkan tiyaatara gaaraya 4000 oo shileema ayaa la siiyey. Enough way ku filan tahay, ganacsi macquulna wuu ka sameyn karaa. Markaan fiirna filimkan Raksha Bandhan, Akshay hogaamiyaha uu ka yahayna, asna waxaa laleeyahay filimkan 8 crore ilaa 10 crore inta u dhexeyso ayuu maalintiisa koowaad keeni doonaa, sida hadda early estimate ama qiyaasta hore ay sheegay. Sidoo kale filimkan asna Raksha Bandhan waxaa la siiyey tiyaatara ku dhow 3000 ilaa 3500 oo tiyaatara gaaraya ayaa asna filimkan la siiyey. Laakiin caqabada jirta waxay tahay aflaamtan, saaxiibada, waxaa horyaala xujo adag ayaa hortaala, maadaama hadda la odorosaya filimkan lagu magacaabo Laal Singh Chaddha waxaa leeyahay miisaaniyad gaaraysa 180 crore ilaa 200 oo crore miisaaniyad gaaraysa ayuu xambaarsan yahay. Sidoo kale filimkan sheekadiisana aadaa loo dhaliilaya. Sidoo kale Akshay Kumar filimkiisa lagu magacaabo Raksha Bandhan, asna filimkan waxaa leeyahay miisaaniyad gaarayso 70 crore ilaa 90 crore inta udhexeysa ayuu xambaarsan yahay. Markaan fiirno, saaxiibada, aflaamtan tikitka lacagta horumariska laga helay, filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan waxaa shaaca laga qaaday filimkan waxaa laga helay lacag gaarayso 5 crore ayaa laga helay. Sidoo kale ninkii ahaa Aamir Khan filimkiisa Laal Singh Chaddha, asna filimkan tikitka horumariska loo iibsadana waxaa laga helay lacag gaaraysa 10 crore, sida hadda loo dorosayo. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa aflaamtan iyo sheekooyinkooda iyo waxyaabaha laga dhahay. Maanta, saaxiibada, naxtin ama shock ayaa taagan, maadaama filimka weyn aan wada sugayno, sidoo kale aadka loo banbuunayo la dhahay Aamir Khan filimkan guud ahaan dalka Hindiya ayuu ku qabsan doonaa. Sidoo kale nidaamka loo yaqaana bumper opening uu ku furmi doonaa meesha way ka baxday, maadaama hadda shaaca laga qaaday filimka Laal Singh Chaddha, sheekadiisana waa la dhalay. Kaliya filimkan waxaa la siiyey maanta laba xidig ilaa laba xidig bar ayay inta badan shabakadaha maanta siinayaan. Sidoo kale ninkii Akshay Kumar filimkiisa asna aada loo amaanaya filimkan sheekadiisa. Sidoo kale waxaa la siiyey asna saddex xidig iyo bar ayaa la siiyey shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyo, taasoo kale maanta Raksha Bandhan inta badan, saaxiibada, sheeke ahaan wanaagsanaa leeyahay, maadaama Aamir Khan filimkiisa hore sheekadiisa 94-ta dhankaasi Hollywoodka ay sameeyeen. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa labadan filim iyo sheekooyinkooda, waxyaaba laga dhahay. Waxaan ka bilaabi doonaa filimka weyn lagu magacaabo Raksha Bandhan, Akshay Kumar uu hogaamiyaha ka yahay. Filimka Raksha Bandhan, saaxiibada qiimaha badan, sheekadiisa wax cusub ma inta badan aflaamta ku daawan jirin. Raksha Bandhan, saaxiibada, sheekadiisa si simple markaan kormeel ka sameyn, sidoo kale concept guud aan ka bixino, ninka lagu magacaabo Akshay Kumar magacahan waxaa lagu yaraa Kedarnath ayaa lagu yaraa. Ninkan, saaxiibada, waa ganacsada, dukaan yar ayuu ku leeyahay dhankaasi gudaha Delhi. Sidoo kale ninkan waxaa la dhashteen afar gabar oo qaangaara. Sidoo kale asna wuxuu jecel yahay, saaxiibada, gabar lagu magacaabo Bhumi Pednekar, magacaan ayadan lagu yaraa Sapna. Laakiin ninkan asigoo aad u yar ayay hooyadiisa geeriyootay. Sidoo kale hooyadiisana markay geeriyoonayso wuxuu ka ballan qaaday asigoo afarta gabar la dhalata asagoo guuran inuusan marnaba guursanayn. Sidaa daraaddeed Akshay Kumar waxaa culeys soo saara qoyska Bhumi Pednekar oo aabaheed ninka lagu magacaabo Neeraj. Sidoo kale magacaan ninkan waxaa lagu yaraa Hari Shankar ayaa lagu yaraa. Sidoo kale Hari Shankar wuxuu rabaa gabadhiisa in ciyow laga guursado. Sidoo kale Akshay Kumar gabadha Bhumi Pednekar wuxuu leeyahay isagoo afarta gabar ilaa markaa u guuriya kadib adiga ayaan ku guursan doonaa. Sidoo kale ninkan muddo ku dhow 6 bilood ayuu qabsan doonaa. Sidoo kale ninkan, saaxiibada, wuxuu sameynaya dukaanka uu leeyahay.
Ayuu rahan gelinaya. Sidoo kale lacag deen gaaraysa 18 lakh ayuu soo qaadaa soo walaashiisa mid ka mid ah oo guri. Sidaa daraaddeed ninkan filimkan wax loo daana waxay tahay, saaxiibada, ninkan afarta gabar markuu guri gabadha ama guursan doonaa. Sidoo kale gabadhan, saaxiibada qiimaha Bamud Nakar, ayadana ninkan intaas ay sano ay sugaysa ma sugi doontaa? Sidaa daraaddeed filimkan sheekadiisa halaas ayuu ku hadlaa. Sidoo kale bandhiga jilaayaashana aada loo amaan. Waxaa leeyahay Akshay Kumar markaan wejigan wuu badashtay filimkanna, heese ama dance yarna way leeyahay. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, wax walba u qaatana wuu sameeyaa. Sidaa daraaddeed maanta sheekada filimkan Raksha Bandhan aada loo amaanaya. Shanta xidig aflaanta lagu qiimeeyan saddex xidig bar ayaa inta badan maanta shabakadaha siinaya. Sidaa daraaddeed filimkan waxyaabaha u qabsoomana waa soo gudbin doona, inkastoo filimkan, saaxiibada, inta badan tiyaatarada lagaga badan yahay. Sidoo kale waxaa kaga badan filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha, laakiin saaxiibada, Akshay Kumar filimkiisa waxaa lagu kalsoon yahay maalinta koowaad inuu xisaabta loo yaqaan laba godlaha uu gaari doono. Sidaa daraaddeed filimkan asna sarkac hadduu sameynan waa soo gudbin doonaa. Bal markaan soo qaadana filimka kale lagu magacaabo Laal Singh Chaddha, waa ka xunaa, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Aamir Khan meesha sheeka lama imaan. Maanta filimkana aada loo dhaliilaa. Shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyana inta badan maan shabakadaha waxay siinayaan laba xidig ilaa laba xidig ee bar ay siinayaan. Si concept guud aan ka bixino sheekada filimka, ninka lagu magacaabo Aamir Khan magacaan, saaxiibada, waxa lagu yeeraa Laal ayaa lagu yeeraa. Sidoo kale ninkan wuxuu ku nool yahay dhankaasiyo Punjab ayuu ku nool yahay. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa haysta caqabad, caqabadaas oo lugihiisa ayaa dhaawac kasoo gaaray isagoo aad u yar. Sidoo kale lugaha ninkanna bir ayaa ugu jira. Sidoo kale inta badan ardaydana, dadka deegaanka, ilmahana way ku shactireystaan. Sidoo kale ninkan wuxuu dhigtaa iskuul ayuu dhigtaa. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Ruba ayuu saaxiib leeyahay. Doorkan waxaa matalaysa Kareena Kapoor Khan. Sidoo kale Kareena, saaxiibada, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Laal waa Aamir Khan waxay noqonayaan laba qof oo saaxiibo inta badan isku xil dheeray. Sidoo kale Aamir Khan wuxuu usoo wareegaya gudaha dhankaasi Delhi suu halkaas college ugu dhigta. Sidoo kale ninkan xogoo caafimaad uu dareemaya. Sidoo kale lugaha biraha kaga jirina waa laga saaraa. Sidoo kale ninkan wuxuu isku bedel orodyahan ayuu isku bedelaa. Sidoo kale collegekiisa wuxuu u noqonaa sidoo kale champion ayuu noqonaa, bilada caalami ayuu kusoo guuleysanaa. Laakiin ninkan hamiga uu leeyahay waxay tahay gabadha lagu magacaabo Ruba oo gabadha Kareena Kapoor Khan ayuu rabaa inuu guursado. Sidoo kale ninkan, saaxiibada, intuusan guursanin wuxuu sameynaa dhankaasi wuxuu isku qoraa. Sidoo kale wuxuu noqonaa ciidan ayuu noqonaa ninkan si uu ciidamada Hindiya uga biiro, maadaama ninkan awowgiisa u ahaa halgamaa. Sidoo kale ninkan wuxuu sameynaa xerada tababarka ayuu tagaa, ciidanimo qadanaa traininka. Halkaas waxay isku arkayaan ninka lagu magacaabo Baala. Doorkan waxaa matalaya Naga Chaitanya ayaa matalaya. Naga Chaitanya oo magacaan lagu yaraa Bala iyo sidoo kale ninkii Aamir Khan lagu yeera Laal, halkaas markay traininka isku arkaan xerada waxay noqonayaan laba qof oo saaxiibo isku xil dheer ay noqonayaan. Sidoo kale Naga Chaitanyana hal ray ayuu leeyahay, taasoo ah markuu xerada ka baxa inuu saaxiibada ninkan ganacsada uu noqdo. Sidoo kale wuxuu jecel yahay dukaan dharka lagu iibiyo inuu ku furto. Sidoo kale wuxuu Aamir Khan usoo bandhigaa Laal ninka lagu magacaabo partnership inuu kala noqdo. Sidoo kale wax isku dartaan. Sidaa daraaddeed Aamir Khanna uu ka aqbalaa. Laakiin caqabada dhacaysa waxay tahay dagaal weyn ayaa dhaca dhankaasi Kargil ka dhacay. Sidoo kale waxaa la jooga waqtigaasna bartamihii 99-ka ayaa la jooga. Laakiin dhibaatada dhacaysa waxay tahay dagaalka xerada ka dhacay, saaxiibada, waxaa ku geeriyoona ninka lagu magacaabo Baala. Filimkan wax loo daano waxay tahay waxyaaba xiga dhici doona. Sidoo kale waxaa laleeyahay filimkanna halka sac dambe, saaxiibada qiimaha badan, hamacsanaan aad u weyn ayaa ka muuqata. Sidaa daraaddeed waa ka xunnahay ninkii Aamir Khanna meesha sheeka lama imaanin. Ogaada filimkan sheeg aan waxaa laga soo minguri filimka lagu magacaabo Forrest Gump oo la daawaday 94-ta. Sidaa daraaddeed, saaxiibada, waxaa laleeyahay Aamir Khan sheeko cusubna lama imaanin. Sidoo kale ninkan bandhig oo ka sameynaya kaliya ayaa filimkan loo daawana maanta. Overall sheekooyinka, saaxiibada qiimaha badan, shabakadaha box of shabakadaha inta badan, saaxiibada, waxyaabaha gorfay maanta Laal Singh Chaddha way ku dhegeen. Shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyna laba xidig ilaa laba xidig iyo bar ay siinayaan. Sidoo kale Akshay Kumar filimkiisana aada loo amaanaya. Filimkaas saddex xidig iyo bar ayaa inta badan maanta shabakadaha ay siiyeen. Sidaa daraaddeed aflaamtan sarkaca u sameeya maalinta koowaad ganacsiya ay sameeyaan barnaamijyadan dambe ayaa kusoo qaadan doonaa. Laakiin maanta ninkii Aamir Khan ahaa xilfaha ayaa loo taagay, saaxiibada qiimaha badan. Filimkan maalintiisa koowaad wax laga filana waxay tahay inuu 15 crore keeni doono, waa qiyaasta hor Smithig ay sheegay. Sidoo kale Akshay Kumar filimkiisa 8 crore ilaa 10 crore inta udhexeysa ayaa la filaya inuu maalintiisa koowaad keeno. Sidaa daraaddeed labadan film sarkacyada kale ay sameeyaan barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Ku mahadsantiin daawasha daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu soo booqana channelka, subscribe noo saaraan ilowin inaa muuqaalka laga noo saarto, aragtida comment noo qorab. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan oo kale channelka ugu soo bira. Intaan barnaamijka barnaamij ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.